Marka hore waa ku mahadsantihiin aqoon isweydaarsigaas maanta oo inoo joogaan commissionkii la dagaalanka ama ka hortagga HIV AIDSka, oo runtii ahaa commission qarankan qiimo badan ugu fadhiya, in badan la soo tacaalay, wax badan la soo qabtay, iminkana dardargelin cusub sameeyey inay dhammaan hay-adaha dowladda maraan. Nasiibna inuu yeelana inuu noqono qoladii labaad. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun kasta oo uu abuuray dawadeedana dadku baray, callama alinsaanu maa lam yaclam. Waxayse u baahan tahay inta badan daweynta cilmiga waxaa la yidhahaa alwiqaayatu axsanu min alcilaaj, prevention is better than cure. Markuu xanuunku ku dhaco qofka, in la daweeyo iyo in la cilmi geliyo, la baro ka hortagga, waxaa khayr badan oo ugu wanaagsan in laga hortago. Adduunyadan waxa isku dhaaftay waxa weeyaan waa ka hortagga. Waxaa la yidhaha preventive health bay yidhahdaan. I think malaa Cuba ugu horeysa malaa adduunyada madaxankaasi iyo Japan iyo. Marka inay dadkeeni wacyi geliyaan oo xanuunku waa dhaca, xanuunka Ilaah baa abuuray, qof kastana wixii Ilaahay u qadaray baa qadaran. Qadarkana muxuu dhacay lama yidhaahdo, markuu dhacana maxaa laga qaban karaa la qaban karaa weeyaan tawbi. Marka intaanu dhicinna maxaa laga hortegi karaa wixii dhibaato kusoo socda. Marka maanta mujtamaceenna dee intii Ilaahay u garto markuu ku dhaco waxay inooga baahan yihiin, inoogama baahna inaynu la dagaalano, inaynu cayno, inaynu takoorno, inaynu dadka ka dhex saarno, inaynu stigma yani ku dhejino, yani calaamadii ku dadaan oy ku kalifto markaasi inuu qofku isla hadlo, isdilo ama dhuunto ama qarsado ama uu wixii sii fidiyo. Marka wacyigelintan waxay ka tahay waa ka hortag, inaynu ogaano walaalkaayoo bukaa maxaad ku caawin kartaa, dhibta haysan ma dhib aad kusii kordhin doontaa mise waad ka hortegi doontaa. Maanta barnaamijkeenaas iyo waxaa idin daawadsiiyeen iyo aqoon korsigaas wuxuu yahay sidii aynu mujtamaceena wixii intaa dhibaataysan aynu u caawin lahayn, aanay dadka uga dhex saari lahayn, waxay u baahan loo kaalmeyn lahaa. Bahalku qaab baa jira looga hortago oo aanu fidin, inay waxaa ogaataan, dabeetana idinkuna ka taxdirtaan, iyagana aynu daryeello. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waana fariin runtii ka socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaga u ah guddoomiyaha commissionka mataqaana HIV AIDSka. Raggana waa dardar ku leeyihiin. Waxaan sugu nimi xataa iyagoo garoomadii ciyaaraha arrimihii ka display ka sameynaya muujinaya. Waxay muujinaysaa dadaalka ay runtii ay ugu jiraan. Inana waxay maanta inooga yimaadeen inaynu fariintooda sii qaadno, aynu gaarsiino cid walba, ogaano waxyaabaha socda iyo waxaynu ka qaban karino. Anigu intaasaan idin leeyahay maanta barnaamijkan halkaas inoogu soo gabagabeeyey. Aad iyo aadna u mahadsantihiin.